Qof ma tukado 12-kan ragcadood ee sunnooyinka ilaa Ilaahay adduun iyo aakhiro irid uusan filayn ayaa farajka uga furaya. Beyt iyo guri weyn iyo qasri ayaa Ilaahay jannada uga dhisaa. Haweeneydan oo ka mid ah haweenkii Nebi Moxamed xaasaskiisii ka mid ahay ayaa waxay tiri, markaan nebiga ka maqlay 12-kaas, maalintaa laga bilaabo ilaa intaan noolaa kama tegin. Adiguna ha ka tegin, faa'iidooyin badan baa kuugu dhex jire. Nebigu ku tilmaamay adduunkan dhan aad arkaysaan iyo waxa dhex yaal way ka khayr badan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhowaada walaalaha barakaysan oo casharkaani. Salaadaha kani waa kuwo ka maqan nolosha in badanoo ka mida muslimiinta, aniguna aan ka mid ahay. Waxaana rajaynayaa inaadan noqon sidaydoo kale oo marmar ama si maaragtay dhammaystirnayn u tugtukada. Waxaan rajaynayaa 12-kan ragcadood markaad maqashid fadligooda, wakhtiga la tukanayo iyo sida saameynta ay u leeyihiin, inaadan ka tegi doonin inta aada nooshahay biidni illaah. Inta uusan muuqaalkaana gaarin, sii gaarsii, usii sheergare, laygna u samee, Allaha ku sharfee. 12-kan ragcadood ee sunnooyinka waxaa inoo jideeyey Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Ujeeddaduna waxa weeye si Ilaahay noogu dhammaystiro waajibaadka salaadaha ee aynu samaynayno. Bal xadiiskani ka warramaya dhegayso ee laga wariyey mid ka mid a xaasaskii Nebi Moxamed, magaceeduna yahay Ummu Xabiiba. Waxay tihi, Nebi Maxamed baan ka maqlay oo dhahaya: maa min cabdin muslimin yusallii lilaahi kulla yowmin 12 ragca tatawucan hayra alfariidati ilaa bana Allaahu lahu beytan fi ljanna. Xadiis ka saxiix noqday rasuulka Ilaahi calayhi salaatu wasalaam. Qof muslima ma jiro oo tukada maalin walba 12 ragcadood lilaahina u tukado, sunno aan waajibka ahayn, qofkaas haddii la helo Ilaahay guri jannada uga dhisa. Jannada oo keliya maahane, adduunkana Ilaahay waa ku dhisaya, nolol farxadeed oo furfuranoo habiyo sahlan buu ku noolaanaya insha Allahu tacaala. 12-ka ragcadood waxay iskugu jiraan kuwo xoog badan tahay sunnanimadooda iyo kuwo dhexdhexaad ah, kuwo xoog badan iyo kuwo aan xoog badnayn. Tartiibka iyo siday u kala horeeyaan u fiiri. Yacni gurigaadu markuu albaab leeyahay, albaabkana albaab kale ka shisheeyo oo bimacnaa ganjeel uu leeyahay, gudahana albaabu ku leeyahay, ma isku midba? Maya, isku mid maaha. Albaabkaasaa soo dhaafaysaa, kaa kale markaa soo dhaaftay misana ayaa guduhu usoo gudbaysaa. Khayraadkan waxaa u gudbaysaa markaad kuwooda xooga badan ilaalisid. Yacni wuxuu la mid yahay sunnada xoogga badan iyo midda aan xoogga badnayn, albaabadaas iyo darajada aan kuu tilmaamay hadba kor iyo kor iyo kor bay sii kacaysaa noloshaadu biidni illaah. Maxay kala yihiin 12-kan ragcadood? Xaggeyse kala gelayaan? Faa'iidada laga helayana waa maxay? Waxaa ugu horeeya labada ragcadood ee salaadu subax ka horeeya. Salaad subax waxay leedahay sunno ka horeysa ee ma lahan sunno ka dambaysa. Sidaa darteed markii la addimo salaada subax loo addimo, aqinkiina harsan yahay, labada ragcadood ee la tukado waa laba ragcadood oo sunno ah, waana kuwa sunnooyinka ugu xooga badan, gaar ahaan rawaatibta, kuwa waajibaadka daba dhaca ama hor dhaca. Waana laba ragcadood oo nebigu ku tilmaamay adduunkan dhan ee aad arkaysaan iyo waxa dhex yaal way ka khayr badan yihiin. Nebiga Ilaahayna calayhi salaatu wasalaam asagoo safara iyo asagoo nagi oo aan safar ahayn kama tegi jirin ragcadaha sunnooyinka gaarka ah uusan ka tegi jirin ayay labada ragcadood ee sunnatilfajri ka mid yihiin. Labadaas waa labada ugu xooga badan, waa labada rawaatibta kow ah, lambar kow fadhiya. Iyo afar duhurka ka horeeya, tirso duhurka, salaad duhur afar ragcadood oo ka horeeya laba laba loo tukado waa lix, iyo laba duhurka ka dambaysa waa sideed, iyo laba ka dambaysa maqribka waa 10, iyo laba ka dambaysa cishaha. 12-ka ragcadood weeye 12-ka ragcadood ee xoogga badan ee sunnooyinkaa ee qofkii laasimay Ilaahay sidaas ku abaalmarinayo. Xadiiska aad ka maqasheen. Walaalo badan baa isoo weydiiyey 12-ka ragcadood maxay yihiin, xaggeyse kala gelayaan, waajibaadkee ayayse ku jiraan. Marka maanta ka jaahil bax kana faa'iidayso insha Allahu tacaala fadligaas. Kuwa casarka ka horeeya ma xoog badno darajada kuwan Ma la eka rawaatibtan, ma la eka. Laakiin qofka tukada casarka ka hor afar ragcadood, nabigu wuxuu yidhi Ilaah u naxariiso qofkaas. Sidoo kale maqribka labada ka horeysa ma xoog badna, laakiin waa tukan kartaa. Sidoo kale cishaha laba ka horeysa, sidoo kale laba ayaa raacin kartaa duhurka kadib oo afar baa ka dhigi kartaa duhurka, afar ka horeysa iyo afar ka dambayso noqonaya. Sunnooyinkaas ayay ku xigaan kuwii hore aan sheegayba kuwa ku xigaan, laakiin 12-ka fadliga badan ee xooga badan waa 12-ka hore. Umu Xabiiba waxay tidhi, xaaskii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, Allaha ka raali noqda iyadane, markaan nebiga ka maqlay kama tegin. Adiguna markaad sidaan hadda u maqashid ha ka tegin ilaa noloshaada. Meeshee ku tukanaysaa? Masaajidka inaad ku tukatid waa okay oo dembi ma ahano, waa bannaan tahay. Haddii aad ka cabsanaysid haddaad shaqadii ku noqotid ama gurigaad ku noqotid inaad ka mashquulaysid, masaajidka ku tukan kartaa. Laakiin waxaa fadli badan gurigaada inaad ku tukatid, oo nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: salluu ayuha annaas fii buyuutikum, guryihiina ku tukada dadow, fa ina afdala asalaati salaatu lmar'i fii beytihi ila almaktuuba. Salaad waxaa ugu fadli badan uu qof tukado midda uu gurigiisa ku tukado, midda waajibka marka laga reebo. Bal xadiis kale rasuulka Ilaahi ku sheegay: ijcaluu min salaatikum fii buyuutikum, salaadaha tukanaysaan qeyb guryihiina ka siiya, walaa tattakhiduuha qubuuran, qubuur ha ka dhiginina guryihiina, ilaa qubuur baan lagu tukanoo meel cibaada aan ahayn. Sunnooyinka Ilaahay u jideeyey addoomihiisa intaa kuma eka, rawaatibta xataa kala fadliga badan intaa kuma eka. Salaadaha sunnooyinka waxaa ka mid ah ciidaha, salaada roobdoonta, salaada dayax madoobaadka, qorax madoobaadka, taraawiixdoo la tukado Ramadaanka, waxaasoo dhan waa sunnooyin. Sirta ka dambaysa marka waa maxay sunnooyinka intaa tira laagan Ilaahay noo jideeyo subxaanahu watacaala, waajibkana uu shan nooga dhigay? Sirtu waxa weeye, witirkaana ka mid a salaadaha sunnooyinka. Sirtu waxa weeye yowmulqiyaamaad imaanaysaa, markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala, waxaan ugu horeeyo xaqa Ilaahaynaas laga xisaabiyo waa salaada. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala, addoonkayga waxaad u fiirisaan, Ilahay haddana isagoo og malaa'igtu ku leeyahay, u fiiriya wax sunno ah ma leeyahay. Macnaha salaadiisu hadday nusqaani ku jirto, salaaddii waajibka ahayd haddii nusqaani ku jirto, Ilahay wuxuu ku leeyahay qiyaamo bal u kaadiya, sunnooyin ma leeyahay. Haddii sunnooyin uu leeyahay, waajibkaa lagu kabaya. Qofkii marka sunnooyin aan la imaan, wax qallalan oo cayra ayuu markaasi la imaaday. Haddii loo helo waa lagu kabaya, haddii kalena xaalkiisa Allow sahlo wey. Waxaa ka mid a naftaa lagu taskiyeeya, naftaa lagu daahiriya, naftaa lagu tarbiyeeya. Waxaa kaloo ka mid a faa'iidooyinkeeda sunnooyinka in la tukado, qofka sunnooyinkaasi xafiday dee waajibkii waa xafiday kaas, oo qofka sunnooyinka ilaalinaya waxay ka dhigan tahay waajibkiina waa ka ilaalin ogyahay. Faa'iidooyinkooda waxaa ka mid ah salaadaha sunnooyinka, Ilaahay baa kugu jeclaanaya, oo Alla xadiis qudsi wuxuu ku yidhi: addoonkaygu ka suulimayo inuu sunnooyinka iigu soo dhowaanayo ilaa aan ka jeclaado. Intaasaad jacaylka Ilaahay ku kasbanaysaa oo naftaada ku daahirinaysaa oo qiyaamo lagugu buuxinaya acmaashaada. Ha ka tegin marka intaad nooshahay biidni illaah. 12-ka ragcadood waa sunnooyinka kuwa ugu waaweyne, ugu yaraan ayaga gows dambeed ka dhig. Laba ragcadood oo salaada subax ka horeysa iyo afar ka horeysa duhurka oo lixa markaa la isku daro, iyo laba ka dambeysa oo sideeda markaas, iyo laba maqrib ka dambeysa, iyo laba cishaha ka dambeysa, waa 12 ragcadood. Idan qof ma tukado 12-kan ragcadood ee sunnooyinka ilaa Ilaahay adduun iyo aakhiro irid uusan filayn ayaa farajka uga furaya. Beyt iyo guri weyn iyo qasri ayaa Ilaahay jannada uga dhisaa. Haweeneydan oo ka mid ah haweenkii Nebi Moxamed xaasaskiisii ka mid ahayd ayaa waxay tiri: markaan nebiga ka maqlay 12-kaas, maalintaa laga bilaabo ilaa intaan noolaa kama tegin. Adiguna ha ka tegin, faa'iidooyin badan baa kuugu dhex jire. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Allah idin xafido, horay u socda. Baaraka allaahu fiikum.